Reer SSC Khaatumo Habar Jeclo isma qaban karaa, sababta waxaa Habar Jeclo waa reer yar weeye, reer yar iyo ummad dhan oo qaranana de isma qaban karaan. Annaga waxaanu dirirnay, dagaalanay jabhadda argagixisada SNM oo yaa weeye Isaaq oo haan ka maqan aanan jirin iyo huwantooda Dir Waqooyi. Samaroon kama maqnayn, Ciise kama maqnayn. Habar Jeclo ugu sheegayo hawdkana niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo weliba aan u wada dhameen iyo niman Khaalid la yidhaahdo ba haddii Alla kaga xaajo qaata. Halkan waxa weye la yidhaahdo Soona Oogna niman Jaamac Siyaad la yidhahdo, reer Warsame la yidhaahdo bay gogoostaan. Habar Jecla laydiin sheegayo oo haan walba leh. Soo dhawaada dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Warbixin guud baan idin siin doonaa insha Allah xaaladihii ugu dambeeyey, saasaanta colaadeed ee muuqata. Waraaq ay soo qoreen soo baxsatay garan mayno, laakiin waraaq ay Isaaq intay isu tageen, maqaal ay qoreen oo ay kaga hadlayaan dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahanta ay ku carabaabayaan. Waraaqdaasna waxa ku duugan waan idin akrin doonaa insha Allahu taala. Dhagaraha ku duugan iyo istiraatiijiyadda ay ciyaareen qodobkaasna waan dabcan waraaqda waan idin akrin doonaa. Inaad dhagaha u ruuxdaan oo dhagaha siisaan oo aad dhuuxdaanna waa doonaya insha Allahu tacaala. Jiidaha waxaa ka jiran waxaan rabaa inaan fariin idinka siiyo nimankan Habar Jecle ee Maxamed Abakor ee Sulamadowna ee kasoo hanjabaya Qorlugud dhexdeedana ee la Dhulbahantaanu raadinaynaana jawaab baan siin doonaa insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Horta nimankan hadlay waa Maxamed Abakor, waa Habar Jeclaa laigu yidhi. Meeshay kasoo hadlayaana waa Qorlugud, baraayihii Qorlugud wey. Dhulbahanta markaa baraayaha Qorlugud buu Dhulbahanta joogaa. Dhulbahanta deegaankiisa iyo halka ciidamadiisu fadhiyaan iyo kulli waa ogtihiine. Ma miidiyaha soo canbaxdaan oo aad qalasyadii koobigaraysaan oo aad Habar Jeclada banaanka dalka dibadda joogta aad lacagta kaga cuntaan baad halkaa usoo istaagteen. Cabsi baa idinka yeersiinaysaa, waayanala soo weerarin wey. War nimankaa reer Hawd waa istaqaanaan, taariikho badanna waa idinku dhigeen, dagaalo badan baad soo wada gasheen idinkoo huwana iyo idinkoo haddii Alla ku dadka deegaankaaba intaba iyagaa idinka gacan sareeyey, idinkana xaajo qaatay. Qalas sida laguma koobi garan karo. Qalaskaygu waa dhintaa, waa dhaawacmaa, gacan hadduu qaadan haddii Alla kuuraya waxaad gacanta suu goyn karto ayuu soo goostaa. TVna kama hanjabo iyo arkayna ma dhaho ujeeda. Bal fiiri ciidankaas mar kasta koobi ba wadaan. SSC Khaatumo way koobi gareeyeen, SSB bay dheheen, inkastoo annago aan u naqaano soo suugiya saanad bilaasha. Kuwan waxay maqleen qalas feedhi qaawan, waa daawanayseen oo latida soo feedhi qaawan. Dhulbahantaan raadinayna, Dhulbahantaan raadinayna. War sidan qalas laguma koobi gareeyo. Idinkuna waa idin jeedaayo BM iyo kaare iyo haddii Alla kuurayahay suug 37 iyo qoryaha kale ayaad ku dul ciyaaraysaan, awoodeediina baleyd mana qaadi kartaan. Marka waxaan leeyahay masaakiin baa tihidiin. Waxa weye dadkan weliba nagu dhex noolaa oo masaakiina, waxa weye haddii aad caafimaadkii iyo nabaddii xejin weydeen waa laydinka gubayaa, waxa idin karkarinaya waa laydinka gubayaa. Kuwaas hadda hadlaya waa Sulamado baa laygu yidhi. Ariga iyo geelay xadi jireen markay baahi u dhintaan. Markaasaa Dhulbahantu intay soo qabtaan ayay ku waran jireen, war maxaad ariga iyo geela aad waxaasa u qalanaysaan? Baahi baana haysay, baahi, baahi, baahi. Markaasaa ari waxa wey hadii arimaal la siin jiray, lagu qoyin jiray. Masaakiin bay ahaayeen lagu dul nool. Marka maanta in durbaan loo garaaco, Muusoo garaaco, dee waxa weye waxay ka dheefaan baynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Midna waa rabaa inaan soxo, inagu Habar Jeclo isma hayno. Annaga haddaan reer SSC Khaatumna Habar Jeclo isma qaban karna, sababta waxa Habar Jeclo waa reer yar weeye, reer yar iyo ummad dhan oo qaranana dee isma qaban karaan. Annaga waxaanu dirirnay, dagaalanay jabhadda argagixisada SNM oo yaa weeye Isaaq oo haan ka maqan aanan jirin iyo huwantooda Dir Waqooyi. Samaroon kama maqnayn, Ciise kama maqnayn. Intaasaanu dirirna, intaasaanu weli dagaal ku wada jirnaa. Laakiin reer Habar Jeclaa, war anagu Habar Jeclaa ugu sheegayo hawdkana niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo weliba aan u wada dhameen iyo niman Khaalid la yidhaahdo ba haddii Alla kaga xaajo qaata. Halkan waxa weye la yidhaahdo Soona Oogna niman Jaamac Siyaad la yidhahdo, reer Warsame la yidhaahdo bay gogoostaan. Habar Jecla laydiin sheegayo oo haan walba leh. Halkan kalena Sanaagna meelaha iska soo gaaraan niman Cali Naaleya, weliba Cali Naaleya o dhan maaha, Naaleya Axmed oo dhan maaha, jifiye Cali Naaleya ka mid a bay gogoostaan.
Marka isku title, isku credit ma wanayna Habar Jeclo. Annagu ciddaan la diriirsannahay, dagaalka la galay, waa nidaamka khawaarijta ah ee argagixisada isana. Marka taa inaan ansaxo waa u baahanahay. Inta degan Caynaba iyo Qorlugudna annaga waxbaan u aragnaaba inay muwaadiniin reer SSC Khaatumo oo maamulkoodii, dowladooda SSC Khaatumo iyo calankoodii ka fallaagoobay. Iyagana insha Allahu tacaala xaqa way fahmi doonaan oo xaqa dib bay ugu soo laaban doonaan. Intaas waa intaas. Reeraha ayaan la isku soo dhisin, yaan showr aad loo sameyn. Qodobka waa ilaa intaasa ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey. Horta dagaal weyne daanweyne waana lama huraan. Nimankii jabhadda argixisada SNM xoogaa bay meelaha ka keeneen oo ay soo dhoodhoobeen ciyaal yareeroo weligood aan axbad ridino, dagaal garanayno. Haddii alla kuuraya suuqyada Hargeysa ee Burco looga soo ururiyey ayuu doonaya inuu xaaba ku shubo. Waa loo diyaar garoobay, diyaar baana loo yahay, weliba la sugi maayo. Meel kastoo ay isku urursanayaan, meel kastoo ay joogaan, gacan baa loola tegaya, gacan baa loola tegaya, waana la burburinaya. Qodobka horta waa qodob. Waxaa jirta xagga Qorigud xoogaa caruuray geeyeen, xaggan Bali Cumar ee soona waxa weeye Boqodharkeyna xoogaa bay soo dhoodhoomeen, Salintana xoogaa bay soo dhoodhoomeen. Istaraatiijiyadda Muuse Bixi baan rabaa inaad ka warbixiyo. Muuse wuxuu doonayaa dagaalka horta marka koowaad inuu hawta ka bilaabo. Wuxuu aaminay ciidankan culus ee fadhiya Salinta, Boqodharkeyn ilaa iyo haddii la kuurayo dhulka la foweyne, ciidanka culus inaanu u babac dhigi karin. Marka riwaayad baa jirto oo ay haddii la kuurayahay iyo qolyo waxa weeye u faaliya oo been iyo balaayo ugu faaliya ayaa waxay ku dhaheen meesha la yidhahdo Qorlugud xabadda dagaalkaanu ka bilowno, dagaalku halkaas marka lagu laisku riiqmo, Sanaagna aan ka qarxiyo. Labadaa marka ay xabaddu ka qarxdo, ciidamada reer Sanaag iyo kuwa reer Buuhoodle ee reer Caymeed wuxuu aaminay inay baxayaan oo haddii alla kuuroyahay ay nin walba deegaankiisa aadayo. Markaas wuxuu aaminay ciidanka meesha ku hadhay waad jiiri kartaa, laakiin waxaa meesha ka maqan oo aanu xisaabta ku darsan war Dhulbahantii 80% uu ciidan yahay. Haddii dagaal ka dhaco hawdka iyo haddii sana ka dhaco, inaan hal gaari Salinta iyo Boqodharkeyn dhulkaas ay iska baxayn, sababta oo aan baahiba loo qabinba, oo ciidamo capacitygoodu sarreeyo, awoodoodu sarreeyo, inay goobaha furimaha hore ay diyaar ku yihiin. Taasuu xisaabta haddii alla uusan ku darsan. Waxaa lai sheegay in waxa weye haddii alla kuurayahay horgalkii nadalka ahaa ee wacalka ahaa, horgalin Cabaashe, in loo dhiibayo abaanduulaha ciidamada jabhadda khawaarijta argixisada islam oo laleeyahay dagaalka hogaami. Ninkaas hal ujeedo u wataan, maadaama dhulka aada u kala yaqaano, inuu dhabarjibin sameeyo oo dhulka meelaha uu ka yaqaan dhabarjibin inuu sameeyo, oo halkaa qodob bay u wataan. Laakiin Ilaahay fadligii ciidamada SSC way ka digtoon yihiin, diyaar bay u yihiin, waana u diyaar weeye. Carar baana leefsiinayaa. Awoodooda maanta waan ognahay, tiradoodana ognahay, inta uu doonayno xaabada ku shubaan garanaynaa, waa ishurannahay, waana iswajahaynaa. Qodobkaas waa qodob. Innaga xaggeena aad iyo aad ba xaaladu fiican tahay, aad baa loo diyaar garoobay. Wax dhulkaynaga yaalla ma jirto. Waxa weye haddii la kuuray waa kala reebtii, ciidankeenu waa diyaar weeye. Askari kastoo qalasa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diyaar buu yahay. Welibana ogaada, askarta sidii hore maanta ma aha, sidii hore waa kasi xag jirsan yihiin, xadkay soo xidhayaan. Askari kasta waxau laabta ku haystaa in uu dhul ka maqan yahay, dhulkiisuna ama xadkiisu yahay labada gaataba. Maalintaynu guulaysano waynu guusha hantino waa maalintaynu tagno xadka labada gaataba. Marka taa ha ka welwelina, innaga xaaladeynu 100% weeye, ciidan ahaan, maamul ahaan, wax kasta, wax kasta waa meelshii ugu wanaagsaneed marasa. Xadkaynu soo xidhanaa, xadkaynu tegaynaa. Dadka ku nool Caynaba iyo Qorlugud ee la khalday, ee beenta walaahooda loogu sheekeeyey, ee dowladooda haddii alla kuuro yahay khaladka laga fahansiiyey, iyagana waa dejinaynaa. Maamul dadejin baynu samayn doonaa, dib u dejin baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee dowladda SSC Khaatumo ayaa goobaha marka ciidamada SSC ay gacanta ku dhigaan si toos ayay uga howlgeli doonaan insha Allah ilaah idankii. Waxaan rabaa qodobkan aan sii raaciyo: qof waliba shaqadiisa ha qabsado, qof waliba shaqadiisa ha qabsado. Dadka caafimaadka bartay diyaar ha ahaadaan, ambalaasyadu sidoo kale. Qurbo joogta waxaan leeyahay boorka iska jafa.
Waa haddii Alla kuuraya, waynu cibaadaysanaynaa, xaqudirir baynu nahay, dalkeena dhulkeena difaacaynaa, Ilahay idankeena inaga insha Allahu tacala guulaysanayna. Waynu ku filannahay, aad baynu ugu filannahay. Meelaha wuxuu soo dhodhoobay waa ogna. Arrinta raba inaan xoojiyo waxa weeye, aan carabaabo nin lagu yidhi Daahir Yaale Kaahin oo Samaroona baa la yidhi Muuse la taliyaal u ah oo ku cadaadinayo inuu dagaalka bilaabo. Waa Samaroon. Markaan leeyahay Isaaq oo haan ka maqan aan lahayn iyo Gadabuursi iyo Ciise oo huwan u ayagana baa la socda oo markaas oo kale weye. Taasaa caddeen u ah. Daahir Yaalo waa naqaanaa, sirdoonka waagii dowladda Siyaad Barre Bulaas canoo joogi jiray, nin iska maskiin oo Dhulbahantaa ku dhex nool buu ahaa. Waxaan rabaa inaan carabaabo ninkaa Daahir Yaalaha maanta sidaa u hadlaya ee Muuse doonaya inuu haddii Ala kuurayay carruurta inuu xaabada ku shubo. 91-kii markii dowladdii dhexe burburtay, shirarkii nabadeynta ee ka dhacay Berbera iyo Burco iyo Boorama, shirkii Berbera Dhulbahante hal nin bay wadeenoo magana ahaa. Halkaa ninna Daahir Yaale Kaahin buu ahaa. Laascaanood baa lagu hayay, Isaaq baa laga ilaalinayay. Magan isagoo noo ah baanu Berbere geynay, Gadabuursigiisi ku wareejinay. Ciddaanu ka ilaalinay Isaaq bay ahayd. Ninkii maganta noo ahaa eeaanu anugu ku hagoganay, eaanu badbaadinay baa maanta Muusena dagaalka qaad, ninka ha soo aarsaya daaya. Xogtiisa o dhanna waa la soconaa. Annaga dagaalkii maalintii dhoweed, Harti reerka la yidhaahdo 20% kama dagaalamin Harti oo dhan. Hadda ogaada, waxaa idinka adeegtay waa 20% waxaan dhameen. Maantase dagaalka waa soo wada gelayaan. Burco ayaynu isku wareysan doonaa, Burco baynu isku wareysan doonaa. War Dhulbahanta keligii oo jifi ah, Harti ka mid ah, baa 6 February ilaa iyo 25 keligii dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey waa ciidan 30 sana la dhisayey oo cid waliba la oo Dir waqooyi oo dhana buu u babac dhigay, buu hubna ka furtay, saraakiishii ka mariyey, cagta mariyey. Maantase isagoo quwadaha ugu waaweyn Geeska Afrikana, wallahi u daahi mayno, waa isaga filannahay, hana loo togayo insha Allah. Qodobka waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa waraaq ay qoreen in aan idii akriyo oo xogta iyaga dhexdooda laga helay, arrinta colaadaha lagaga hadlay. Waxay qoraalkani u dhignaa: Kow, maanta Dhulbahanta ma joogo meeshii aynu ugu talagalnay, taas oo aynu 33 sano ka hor ka tashanaynay. Waa in waxaa in muddaa socday shirar kala duwan oo dalka dibadiisa ay ka qayb galeen qoorweynta beesha reer Saxaaq, kuna saabsan colaada gobolka Sool. Marka hore, bishii May 91-kii, shirweynihii beesha Isaaq wakhtigaasi waxaa ka soo baxay qodobada aynu ku gaarayno yoolkeena oo ah qaababka aynu ula dhaqmino beesha Dhulbahante. Qodobada in badan waynu ku guuleysanay, ina waynoo hadhimneed oo wakhtiga ayaa kala sugayay. Sawixii oo dhan waxaa isku jiray dagaal oo marnaba aynan filayn isbeddelka yimid sidaa fudud ee wax u dhaceen. Maadaama Dhulbahante uu joogin meeshii shalay uu joogay, waxaa muhiima inaynu inagu qorshe cusub markii aynu inaynu qorshe cusub degno. Markii aynu dhinacyo badan la fiiriyey, markii la eegay tala soo jeedinta odayaasha iyo aqoon-yahanada, markii la qiimeeyey qorshahayna soo socday sidii kusii socon lahaa, waxaa inoo soo baxay qodobada hoos ku xusan. Waxaa ku waajiba dhammaan inay sida ay tahay u fusho. Waaye, qodobka koowaad, in xalka xabadda iyo xalka kale ee nabadda la iswado. Waa in Dhulbaanta riwaayadii been loogu kala sheekeeyo, weliba garaadadina la waco, la yidhahdo nabad baan wadnaa oo walaahowa waxba ka jirin. Labo, in laga shaqeeyo tafaraaruqa Dhulbahanta dhexdiisa, nala dhex dhigo nooc kasta khilaafaada, siiba dagaala beeleedo. Qodobkani wuxuu ka mid ahaa qodobo hore arrintan ay ugu xilsaaran yihiin raggii hore arrimahan u qaabilsan, iyadoo laga xoojiyey rag badan oo khubiro ah. Waana qodobo aynu intii aynu joognay deegaanka ku caanamaalay. Saddex, in lasoo dhaweeyey qof kastoo Dhulbahanta kasoo jeeda, loona dhaqmo sidii qorshaha inoo ahayd, maadaama maamulkoodu bilow yahay. Afar, in la badiyo guurka. Guurka in la badiyo wuxuu ka mid yahay albaabada laga galo bulshooyinka. Dhulbahanta 30-ka sane ee soo socda waa inuu noqdaa mid aynu dhalay, mid aynu abti u nahay iyo mid xidid inala ah. Dumarkooda qurbaha joogana waa inaynu guursanaa, maadaama dagaalka ugu adag inooga socdo qurbaha oo xagga dhaqaalaha. Qodobkani wuxuu ka mid yahaa qodobadii hore ee yoolku waa inaynu dhulka gaadhno, maamulkiisana aynu yeelano, jid kastoo loo mari karana aynu marno. Arrinta guurka waa nimankani, waa nimankan horena barnaamijka ku sheegay.
Qof kastoo Dhulbaanta way maqleen, gabadha kastoo Dhulbaanta way maqlaysaa. Waa inaga xaaraan guurka Idoor. Intii hore intaas ha inoogu ekaato. Shan, dagaalka aynu Dhulbahante la gallay maanta waxaa sabab u ah in dumarkooda iyo dhalinyaradoodii waa inaynu ku sii daynaa nooc kastoo darooga ah, khamriga, jaadka, wixii la mid ah, xashiishada. Qodobka lixaad, in hubkooda sidii gacanteena usoo geli lahaa laga shaqeeyo inta ay ku jiraan gacanta qabiilada oo aysan gaadhin maamulkooda, oo aysan maamulku gacantoosa ka dhigan. Hay-adaha sirdoonka qaranka berida weyn hawshaas ha dardargeliyo oo ha lagu caawiyo siduu hawshaa u hirgelin lahaa. Qodobka toddobaad, in ay fursad tahay oo aynu ku durki karayno dhulkooda maadaama ay guushii isa siiyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrintan gacanta ku haysa. Sida ugu dhaqsaha badan aynu u sugno dhammaan qorshayaasheena horay. Waxaan xoojinaynaa ujeedka waxaa wiilkana 20 jirka ah ugu dhimanaya dhul Dhulbahante. Way inoo caddaha, waana waxay 50 sano inoo dejiyeen aabayaasheen, una baahan in aynu kamiro dhelintooda iyo in badan. Qodobadani waxaa isla gartay dhammaan ummadda reer Isxaaq. Waxaa lagu soo gabagabay waraaqdan iyadoo faahfaahsan waxay taallaa qasriga qaranka barida weyn guriga Moorgane. Mahadsanid. Arrintaasi waxaan idinku akhriyey nimankaasi qorshayaashooda inaynu ogaano oo aynu ka feejignaano. Inaan shooraa u sameeyo oo la maqlo uma soo gelin ama aan buubuuniyo, laakiin maadaama platformkani uu yahay meel ummaddu ay wada dhegeysato, in laga feejignaado. Markii dagaalada intaysu dhicin baan barnaamijyadan Afnugaal kasii dayn jiray. Qofkii garanaya garanaya, baan ka hadli jiray guurka, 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 guurka. Nimankaa laska ilaaliyo. Gabadha ay guursadaan duruuf bay u galaan, ha duruuf bay u galaan. Dhulkan hadda ay degan yihiin iyo buurta maxaa looga soo dejiyey? Marka taarikhda la fiiriyo, waxaa looga soo dejiyey waa qodobka ah gabadh bay guursadeen, gabadhii baa 10 ka soo dejisay, usoo dejinaysay baynu maanta halkaa maranaa. Anyway, qodobka waxaan kusoo gabagabanaya, hala digtoonaado. Nimankaa guurinimo dhex yaallo, wax inaga dhexeeya ma jirto. Diinta Islaamka ma inaga dhexaysa, wax kaloo inaga dhexeeyo kale ma jirto. Qodobka intaasaan kusoo gabagabanaya, waan laayay muuqaalka.